Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Bright Future Academy KG and Primary School ee degmada Garadag ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii galbaday ee fasalada kala duwan ee dugsigaasi. Munaasabad xafladeedan oo ka qabsoontay barxadda hore ee dugsigaasi ayay ka soo qayb galeen maamulka degmada Garadaga, ardayda dugsigaasi dhigata iyo waalidiintoodu. Ugu horeyn, aasaasaha dugsigan Cabdisahal Jaamac Xasan ayaa faahfaahiyey ujeedka xafladdan iyo qaab maamuuska ardayda. Dhankooda, mas-uuliyiin iyo waalidiin munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee dugsigan oo ah mid da'yarta faa'iido badan oo aqooneed u leh.
Xafladdan ujeeddadeedu laba qaybood unbay u qaybsan tahay. Marka koowaad, inaannu sanad dugsiyeedkii, maadaama fasax laga soo noqday, inay haddeer sanad dugsiyeedkii inuu bilaamay oo iskuulladii la furay ilaa intii bishii sideedaadba iskuulladu ay furnaayeen, oo xafladdii furitaanka ay xafladdani tahay. Iyo marka labaad oo aanu u samaynay laba group oo ardayda ka mid ah inaannu dhiirigelin iyo jaa'isooyin kooban inaannu siino, maadaama iskuulka arday 150 ka badan ay dhigato, haddana waxaanu ka soo qaadanay sample. Labada qaybood ay u qaybsan yihiin abaalmarinta aanu bixinaynaa waxaa weeye arday aada u soo dadaashay oo sanadkanna u gudubtay dugsiga dhexe kana gudubtay dugsigii hoose, ardaydaasoo si gaara iyadana aan jaa'iso u siinayno, iyo galaasyadii kale oo iyagana ardaydii ugu sarraysay, galaas walba saddexdii ardayda ugu sarreeyey aanu ugu talagalnay inaannu hadiyado gaara siinay, iyadoo markii aanu qiimaynay ardayda, ardaygii ugu hooseeyey imtixaankiisii iminka intii iskuula furayba waa ku howlanayna, waa eegaynayo, ardaygii noogu hooseeyey 80% buu saxay imtixaankii aanu ka qaadnay. 80%, 50% maaha, 60% maaha, waa 80%. Waa arday noogu hooseeyey. Ardaydii noogu sarraysay oo aan tiraba lahayn iyaguna badankoodu 100% ayay ku wada baaseen. Run ahaantii aad baan ugu faraxnay imtixaamadii sanadkii dhowto noo soo baxay, iyadoo weliba aanu sida loo ilaaliyo imtixaamada GCE-ga ah ciyaalka yarar intaa laaleeg weliba aanu u ilaalinaynayo, galaasyada xataa aanu isku dhex khaladnay oo arday four-a iyo arday three-ya iyo arday two-ya ayaanu kuraas muxuu aha wada fadhiisinayni, oo midba aanu ka kale la imtixaan ahayn baanu fadhiisinayni. Kan imtixaan four-a buu gelayaa, isagaa naftiisii u yaaban. Kan imtixaan three-ya buu gelayaa, isagii baa isku mashquulsan. Midna imtixaan two-ya buu gelayaa. Mid kastaaba imtixaan gaaru ku jira, sida qof kastaaba u fooraro baa laba isku muxuu ahaa yararka ayare KG-yada iyo uulada mooyaane, labo arday oo isku fasali kursi ma wada fadhiisan, miis ma wada fadhiisanaya kursi, saasay ahaayeen. Deedna waa sababta markaa keentay arday walbaaba inuu dadaalo. Horena aan ugu sii sheegnay, maadaama wakhtigu wakhti kooban yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidiinta mar walba sida tooska ah noola socda, ubadkoodana ula socda. Waxaana ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay ubadkooda mar walba la socdaan. Waalidiin fara badan baa jiro oo subax walba halka noogu yimaada iyagoo ardaygii iyo buuggiisa wada sido oo leh shalayto kan cashar looma soo dhigin, shalayto kale halkan uu sidan buu ahaa, oo lala xisaabtamaa. Run ahaantii mar ma arag oo laba ma arag oo dhowr jeer baan arkay waalid halka taagan oo ubadkiisii yaraa buuggiisii isagii isku wada oo muxuu ahaa waxbarashadiisii la socda. Waalidiintaasi waa noo liisgaraysan yihiin oo waa wada haynaa, abaalmarinna insha Allah waa siin doonaa. Waxaan mar labaad usii mahad celinayaa macallimiinta iyaguna iskuulka run ahaantii dee ku howlan ee dhiga ee har iyo habeen iyaguna u taagan iyo siday ugu hagar baxeen iyana jazaaka Allah baan leeyahay.
Waxaan jeclaan lahaa in macallimiinta iyo maamulka dugsiga dawligaah inuu xafladda joogo oo aa macsuumadda ka soo qayb gelisaan. Aad baan u jeclaan lahaa. Xaflad hore oo iskuulkan loogu dhigay guurana waan idhi, waayo wax badan bay ku kala beddelan yihiin dugsigaa dawliga iyo dugsigan. Haddee nusu sac baan fadhiya halkan, intaa waan eegayey ardayda, arday ka akhlaaq badan siday u fadhiyaan, arday arday qajiinaya kuma arkayn, oo mid cararayo ordaya kuma arkayn, oo mid mid caayaya kuma arkayn. Akhlaaqda iyo adaabta iyo anshaxa ardayda u fadhido, habsamida iyo habka wanaagsan ee lagu arki jiray ardaydii hore. Waxaan ardayda leeyahay, Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana ku farxay runtii, aad iyo aad baan ugu farxay qiimaha iyo sharafta aa ku fadhidaan. Intaa markaan ka gudbo, way yar tahay jaa'isadahan oo kale in la bixiyo, way yar tahay. Jaa'isadaha waxyaabaha lagu bixiyo waxaa ka mid ah fasal walba ardayga ugu sarreeya, inta badan waa ardayda ugu sarreysa kalaasyada, ardayga ugu akhlaaqda wanaagsan leh, ardayga ugu nadaafadda badan leh. Waxyaabo badan baa jaa'isadaha lagu bixiyaa. Markaa jaa'isadahanu waxay muujinayaan dadaalka ardaydu ay gaadheen ama dadaalka ay heerka ay ka gaadheen iyo sida ay macallimiintoodu ula socoto dhaqdhaqaaqooda iyo anshaxooda iyo waxbarashadooda bay muujinaysaa jaa'isadanu. Waxay kale oo kor u qaadaysaa hamadda ardayga bay kor u qaadaysaa. Berigaanu anagu wax baran jiray, waxaa la siin jiray kalaas walba saddexda arday ugu sarreeya iyo ardayga ugu akhlaaqda wanaagsan iskuulka, ardayda ugu nadaafadda wanaagsan. Dabeedna arday waliba wuxuu is odhan jiray sanadka dambe, si aad jaa'isad u hesho dadaal oo waxaad noqotaa ardayga ugu sarreeya ama ardayga ugu akhlaaqda wanaagsan ama ardayga ugu nadaafadda wanaagsan leh. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulaha dugsiga Bright Academy baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in aynu tartan u qaban doono dugsiga hoose dhexe ee dawliga ah iyo dugsiga barayfitka ah, in tartan aynu u qaban doono baan rajaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo. Si waxbarashaduna faa'iido badan bay ku gaadhaa ama horumar badan bay ku gaadhaa. Dugsi barayfida iyo dugsiya dawliga markay jiraan, tartan baa laga dhex sameeyaa si loo ogaado qiimaynta waxbarasho ee ardaydan macallimiintu ay ku shubeen iyo sida ardaydu ay uga faa'iido waxa loo dhigo.
Salaanka bacdi, waa halkan xaflad qaaliya baynu joognaa oo aad iyo aad u qaaliya. Haddii bidikadi leeyahay u baarigaynaa, ugu ducaynaynaa, ugu xidhnaanaynaa. Waalidiintana aanu leenahay ardayda aynuna la soconno xaaladooda, aynuna la soconno. Dee iskuulkiina waynu aragnaa midhodhalkiisu, halkaasaynu fadhinay ilaa iyo casarkiio. Waa taa dee ardaydayna aan mid mid eegay iyo mid waxaynaya lahayn, siryanayna yaacayna, aan waxa weeye kuna xidhnaano, baarignana oo waxa weeye una ducayno ardaydeeni weeye. Aad iyo aad baan macallimiinta iskuulka ugu horreeya maamuluhu, macallimiinta kale, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mulkiilaha iskuulka. Aad iyo aad baa tacabkii aad soo saarteen, aad beerteen midhaheedii dee waa la hayaa, oo waxay la tahay waalidiintii reer Garadag inay fadhiyaan.
Iskuulku waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waxbarashadiisuna way fiican tahay. Waxaanu la jaan qaadayaa marka loo eego isagoo degme ahaan jooga, haddana wuxuu la jaan qaadayaa iskuullada kale ee ka dhisan gobollada kale ee Somaliland. Welibana aad iyo aad buu u wanaagsan yahay waxbarasho ahaan, dhaqaan ahaan. Waxaan leeyahay degmada ku nool dadweynaha ka faa'iidaysta iskuulkan.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo goob lagu guddoonsiinayo shahaadooyin arday dhammaysatay fasalladii hore u gudbaya, yani fasalkii ku xigay. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Kolley iskuul ahaanna waa iskuul ka maamul ahaan ila jaaraho, midhodhalkiisii midhihiisiiba way muuqdaan. Midhaha dhalkaa iyo midhaha quruxda badanna waxay ku yimaadeen dadaal ay geliyeen mulkiilaha iskuulka, maamulaha iyo macallimiintiisa oo isugu duuban. Marka bahda waxbarashada guud ahaanna waxaan kula dardaarmaynaa inay sidaa iyo si ku qurux badan u agaasimaan goobaha waxbarashada ee degmada guud ahaan oo dhan, in yani ardayda akhlaaqiyan iyo dhinaca waxbarashadaba iyaga qudhooda la hagaajiyo.
Laftiisii waxaa yidhi raggii hore iga horreeyey, waxaa aad iyo aad farxadii ugu ah inaan galabta ka soo qayb galo, anigoo waalidna ah aada loogu farxo. Gobollada ayaanu la jaan qaadaynaa sida la sheegay. Waxaanu markaa doonaynaa inaynu inaguna garab istaagno waalidiinta iyo haddii bidkele dadka maaragtay lafdhabarta u ah iskuulkana inay iyaguna garab istaagaan macallimiinta iyo dhammaan muxuu ahaayey dadka maaragtay waxbarashada dee aada u daneeya.
Runtii sidii Maxamed Nur sheegaya, laba dhinac baan ka metelaayo, dhinacna maamulkii baan ka ahay, dhinacna waalidiinta. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay iskuulkan aynu maanta xafladdiisa u fadhino, oo runtii ay ka muuqato qiimaha iyo tacabka la geliyey, oo ay arrinkaa ugu wacan tahay macallimiinta. Walaalayaal, Ardadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida akhlaaqda leh ee quruxda leh ee u muuqata ay u soo fadhiisteen. Haddaan akhlaaq lagu shubin oo la edbin oo waayadii macallimiin la isugu tegin, intaa in leegoo da'yarahoo kamaynaan fadhihi karneen buuqooda iyo hadalkooda iyo isqabsigooda iyo isriixriixooda. Runtii arrinkaa marka hore Ilaahay baa mahaddeeda leh, marka xigta macallimiinta ayaa leh. Waxaan kaloo macallimiinta ugu mahad celinayaa mar labaad inay garteen inay ardayda u sameeyeen dhiirigelin oo ay tan miiska u saaran tahay, oo ay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, oo ay ardayda wax weyn ka tarayso oo dhiirigelin u tahay, oo mid waliba odhanayo doorka dambe aad qaadatid adiguna ku dadaal. Runtii waa arrin aad iyo aad farxad u leh ee aad baan ugu mahad celinayaa ardada. Iyana jaysoonka qaadan doontana waxaan rajaynayaa iyana waa mahadsan yihiin. Ardada kale ee aan maanta qaadanna doorka dambea qaadan doontaan.
Maayirka degmada Garadag, Dr Cabdulaahi Suleymaan Boobe, oo dhankiisa ka hadlay xafladan ayaa maamulka iskoolka ku ammaanay waxbarashada tayada leh ee ay wadaan, ardaydana halkaasi kala dardaarmay, isagoo gebagabadiina maayirka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee Garadaga ardaydii kaalmaha sare gashay ay guddoonsiiyeen abaalmarino dugsigu ku maamuusay.
Waxaan kaloo runtii halkan ka bogaadinayaa macallimiinta, maamulaha dugsiga ee halkan jooga, ee ardayda aanu aragno ee horteeda ka muuqda, ee runtii sharafta iyo karaamada leh ee ay ka muuqato, iyagana aad baan ugu bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa runtii resource-ka ay soo saareen ee maanta muuqda ee na hor fadhiya, ee weliba dhallinyarada yaryara. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay ugu tabceen. Waxaanuun leeyahay oo aan runtii aan kula talinayaa inay juhdiga ay joogteeyaan oo runtii uu midho dhalo, oo ardaydaa aynu haddaynu joogno inay ardaydaasoo aynu xalfadahooda ka soo qayb galno insha Allah eedhar ka baxay, oo runtii aynu haddeer joogno iyagoo dugsi dhexe u gudbay. Waxaan rajaynayaa idinkoo eedh ka baxay ardayda ayaannu inala joogi doonaa, idinkoo form 4 ka baxay baa la wada joogi doonaa. Runtii intaba inii rajaynayaa. Waxaan kaloo halkan iyagana aan runtii uga mahad celinayaa sida ay jaa'isooyinka iyo runtii motivationka la sameeyo, ama ardayga ama ugu sarreeyey ama edaabta leh ama akhlaaqda ku guddooma maanta jaa'iso inuu sii kordhinayo, ardayda kalena ay ku dayan doonto. Taana aad baan uga mahad celinayaa iskuulka, hadday tahay mulkiilaha iyo macallimiintaba, fikirkaa fiicane ay keeneen oo ah fikir isaguna runtii aad iyo aadaan u bogaadinayno. Waxaan halkan aan bogaadinayaa iskuulka KG-ga iyo fikirkiisaba oo Cabdisahal iyo runtii macallimiinta kale halkan joogtaaba ay qorshihiisa keentay, iyagana aad baan u bogaadinayaa. Dhammaan waalidiinta halkan kasoo qayb galay mar labaad iyo mar saddexaadba waan inii mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardaydana runtii sida akhlaaqda leh, edaabta leh ay u dadaaleen ee iyaguna ay u dadaalayaan ee ay u fadhiyaan ee wax u dhegaysanayaan, iyagana aad baan uga mahad celinayaa.